Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatooyinka badan ee ummadda bulshada Soomaaliyeed haysata ayaa waxaan isiri shakhsi ahaan, keli ahaan, maxaad ka qaban kartaa? Waxay noqotay inaan wax badan, wax badan ka qaban karo. Deedna waxa aan qaatay waxyaalahan xiiseynayo, inaan waxyaalahan xiiseynayo, waxa aan cilmiga u leeyahay, waxaan doonayay inaan sii cilmi usii yeesho, aqoon usii yeesho, inaan ka caawiyo. Marka waxay noqotay bulshada markaad caawinayso, qofka foojigan waa inuu isweydiiyo waxa waa maxay waxa keliya, waa maxay waxa keliya ee dhibaato badan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Deedna waxay noqotay waxa ugu badan ee dhibaatada ku haya waxay noqotay raashin ajaanib oo la cunayo, sonkortoo kale. Sonkortu maaha tacadoo kale shaaha lagu darsado, taasoo keliya maaha. Sonkorta waxay soo gelaysaa cabitaanka Coca Colaha, Faantada, shaanida, Pepsiga. Waxay soo gelaysaa, haddii Ilaahay kurooyo, chocolatka la cunayo, biscuitka. Waxay soo gelaysaa baastada, waxay soo gelaysaa daqiiqda cad waxaa laga sameeyey. Waxaasoo dhan waa sonkor. Marka calaaliso sonkor bay isu bedelayaan, sida daqiiqda oo kale, daqiiqda cad, weliba daqiiqda cad oo gaar ahaan. Marka maxay noqotay inaan ka qaban karo? Wax badan baan ka qaban karaa, alxamdulilah, Ilaahay tusay. Waxay noqotay maxaa haddii sonkor tiraahdo iska joojiya, caafimaadkiinu wuu fiicnaanayaa, fikirkiinu wuu fiicnaanayaa, noloshiinu sidii hore way dhaamaysaa bulsho ahaan. Maxay noqotay marka in lagu bedelo? Waxay noqotay in lagu bedelo malabka, malab aan keeno, malab muxuu ahaayey Ilaahay Qur-aanka ku sheegay dawooyin, muxuu ahaayey dadka cilmiga yaqaanaa ay baadheen, ay ogaadeen inay dawo ugu jirto bini aadanka. Marka malabkii baan keenay oo aan isiri bulshadaada, adigoo shakhsiyo keligaayo gurigaaga jooga, danahaaga kala wata, ciyaalkaaga dhaqanaya, waxbarashadaada wata, shaqadaada wata, ayaad bedeli kartaa dadka. Uma baahnid inaad maanta meesha ugu liidatay Soomaali laga bedeli karaa waa siyaasadda, waa meesha ugu liidatay. Taana waxaan u leeyahay waayo aragnimo 15 sano iskuul baan u sitay qalin siyaasadana barto, bulsho dhiso, dowlad ka qayb galo, wax dhiso, wax burburiyo. Marka waxay noqotay siyaasiga dadka oo ah Soomaalida uma qalmaan, waayo cilmigii ma laha, waqti may gelin oo cilmigii. Waxaana ogaatay wixii hore, dadkii hore, siyaasiyiintii hore waxay samayn jireen, dowladihii hore waxay samayn jireen, waxay ku khasaareen, waxay ku faa'iideen, inaad taa taqaan. Cilmigu waa intaa, waa waayo aragnimo la ururiyey. Cilmigu cilmi waxay waa waayo aragnimo la ururiyey isku soo socdo. Laba, kartideedii ma laha qof. Imika Soomaaliya iyo Somaliland oo kale waa laba wadan oo la dhisayo, ama Afrika oo dhan. Waa in qofku uu waqti hayo, inuu qof aan waqti haynin oo shaqada qabta maaha. Ugu yaraan 16 saacadood maalintii, toddobada cishaba uu shaqaynayo, karti ma laha. Dadka ugu badan ee wasiirada iyo agaasimayaasha Somaliland iyo Soomaaliya waxay shaqeeyaan 3 saacadood maalinta dhan oo kala kaankaana, shaah cabis, qaxwo cabin, qof la sheekaysi, kulan ka qayb gelis, gawaari meel kale tag. Marka waddanka la dhisayo wuxuu u baahan yahay in ficil xitaa wuxuu u baahan yahay madaxweynuhu, wasiirku inuu majarafad qaato, ubaxa beero, dadka soo wacdiyo, iskuullada tago, ciyaalka soo dhiirigeliyo, ilaa waxaasan u baahanahay, waxaasan ku marka marxaladayn ku jirno maynaan iska maynaan imano. Ilaahayna muu fif maalin kaliya hey fadhiista, waxay tegaysaa waa waqti hore wax gaala kasoo shaqaysay iyo wax dadka imika jooga. Adiga laftaada xitaa dadka gaar marka laga reebo, sida Codon oo kale iyo afar ku jiro, adigu boqolaal ku jiro mooye, inta kale dhan bay ka shaqaysaa. Qofkii Xasan Sheekh taageera oo ku jira dhibaatada burburinta Soomaaliya, qofkii Muuse Bixi taageera bulshada burburinteeda ku jira. Marka bulshada waxyaalo badan baad qaban kartaa. Maanta waxaan doonaya inaan ku dhiirigeliyo, waayo anigu lafteydu waxaan aaminsanahay inaan isdhiirigelin karo.
Adnaad dhiiri kartaa, anana dhiiri karto wanaagga. Malabka waxaa igu kalifay inaan sonkorta Soomaalida ka joojiyo dumarka, gabadh, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, kuwa dhexe, gabadh aan hilib dheeraad saaray waxa weeye waa yar yihiin, waa wax fara ku tirisa. Waxaana waxa keenaya waa raashinka. Weliba waxa keenaya raashinka sonkorta keenaya. Haddii kuwa laga joojiyo, haddii 1000 keliya aan Helsinki, Finland, 1000 Soomaaliya aan sonkorta ka joojiyo, kunkaasina cilmiga qofkiiba 10 kale usii gudbin karo, kunkaas 10 kale sii gaarsiin karaan, 10,000 oo Soomaaliya, 10-kaa kunna qaar kale sii gaarsiin karaan. Saasay bulshadu isku bedeshaa. Bulshada dad badan ma bedelaan, qof kaliya oo isxilqaamaya oo mas-uulka si saaray baa bedeli karaa. Marka malabkaan kugula talinaya maanta inaad malabka aad cunto, sonkortana iska dayso. Malabyo badan baa jiro oo ah aan saafi ahayn. Marka waxay u baahan taana cilmi inaad dadka weydiiso aan kaa horreeyey, inaad tiraahdo maaha carabkayga dhadhamiyey oo waan aqaanaa malabka fiican iyo malabka kale. Waanoo ku yidhaahdaa maanta waxaan dareemaya ayaan maskaxdayda ku soconaysa. Taasi waxa weeye waa qofaan maskaxdiisa tababarin, waayo maskaxdayda way soo bedeshay sida cimilada. Saasaan fikirkayga aanan u aamin. Anigu fikirkayga ma aamino, waxaan aaminaa wixii Ilaahay sheegay. Waxaanan ka hadlaa, isku dayanan waxa Ilaahay sheegay ka hadlo. Oo imika tanaan ka hadlayo kale, caafimaadka waa wax laga shaqayn karo oo waxay ku xirantay sokortaad bedesho, waad malabka ku bedesho. Malabkana anigu maan odhan, Ilaahay baa yidhi malabka waa dawo. Sonkortuna inaanay dawo ahayn waa la ogyeyba, qof kasta waa ogyahay. Waxa laala waxa fikirkayga oo haba yaraatee aan ka hadlaa maba jirto. Fikirkayga inta badan waa been, wuu isbedbedelaa sida cimilada reer galbeedka Yurub. Marka xaqiiqadun baa loo baahan yahay laga hadlo xaqiiqada waxaa jira. Marka waxaad noqonaysaa qof noloshiisu ay toos tahay. Waad bedeli kartaa adduunka, bulshada waad bedeli kartaa, bulshadaadana way kuu baahan tahay maanta. Waxaad samayn kartaa sonkortaad iska joojin kartaa, malab baad ku bedeli kartaa, dadka kalead sii gaadhsiin kartaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.